Channelkaagii.
إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إخوتي وأخواتي في الله، حياكم الله. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال ويجعلنا من عباده الصالحين الراشدين. إن شاء الله halkan إن شاء الله maanta waxaan ila joogo Sheekh Ibrahim, garanaysiin oo maasha Allah culummada ka mid ah Soomaaliyeed oo joogto hadda maxay London. Hadda alxamdulilah waxaan joognaa masjidka Daarusalaam, uu yahay masjidka Sheekh Cali Cambe.
Cabdulqaadir.
Cabdulqaadir Cali Cambe xafidahullah. Waxaa ila jooga halkan Sheekh Cabdiqaadir xafidahullah. In sha Allah waxaan ka hadlaynaa insha Allah sidaan mataqaanaa aan u keeni lahayn dhalinyarada masaajidka iyo sidaan qurbaha dhibaatooyinka naga haysato markay timaado dhinaca dhalinyarada. Marka insha Allah wax yar waxaan kusoo dhaweynaya insha Allah Sheekh Cabdiqaadir xafidahullah insha Allah. Tafadal.
Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Maxamuud.
تفضل شيخ عبد القادر شيخ محمود إن شاء الله حفظه الله.
Wejiga sii sucan soo ma jeed? Mise ogaan baad ogaan soo baadhay bas adigu waa sax ada.
Ah, صح.
Maasha Allah, sax wey, kamaradu kala wareejiyay number caadi.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala noo gartay inaan hawadiisa isugu nimaadno. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noo fududeeyo nagana aqbalo. Sida sheekha uu sheegay, waxaan ka sheekeysanaynay qadiyad muhiima oo ku saabsan dhalinyarada ku kortay qurbaha ee muslimiinta ah iyo masaajidada laga dhisay qurbaha, sidii la isugu xiri lahaa oo dhalinyarada loogu soo celin lahaa ama loogu badin lahaa inay ka mid noqdaan nashaataadka ka socda masaajidada. Waa naga maqan yahay Sheekh Cabdiqaadir Cali Cambe oo imaamka iyo khatiibka masaajidka Daarusalaam ah, laakiin annagaa isku dayeyna insha Allah inaan xoogaa ka dhiibano. Ra'yiga u horeeya oo aniga aan qabo waxa weeye, haddaan la yeelin dhalinyarada in loo soo dumo oo lagu xirin masaajidada iyo maraakista islaamiga ah, waxay noqonaysaa nashaadkii iyo saxwadii Ilaahay noogu naxariistay ee ilaa 40 sano, 50 sano taqriiban soo socotay inay dib u dhac ku dhaco oo ay gaabiso. Taas marka waxaa la rabaa dadka maraakista iyo masaajidada maamula oo culummo iyo caamaba leh iyo dad khibrad leh inay taa ku baraarugsanaadaan oo dhalinyarada ay tixgeliyaan. Khaasatan dhalinyaradu labaan u kala qaadayaa. Waxaa jirta dhalinyaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyey oo diinta iyo saxwada ka mid a inay bartaan, oo qaarkood ma aragtay jaamacadaha islaamiga ka soo baxayn, kuna dhashay ama ku koray qurbaha, afkii iyo dhaqankii qurbahana yaqaana. Dhalinyaradaas in la kasbado oo masaajidadii iyo maraakistii qeyb laga siiyo nashaadkii iyo taladii iyo wixii ka socda oo dacwo ah. Si markaa marka labaadna dhalinyarada qeybta labaada oo ah ama guryaha jooga ama waxbarashada keliya ku mashquulsan ama shaqeeya ama laga yaabo shaaricyada inay joogaan, kuwaasa ugu daran, si ay ma aragtay ayagaa naga xiga, ayagay isfahmayaan, ayagay isku age yihiin, ay dhalinyarada kale usoo dumaan. Taas waa muhiim, waana arrin ka maqan masaajido iyo maraakis badan. Caqabaadka hortaaganna waxaa weeye dadka khayrka qaba ee masaajidada iyo maraakista maamula oo saddexda qoloba isugu jira inay fahmaan qodobkaas, ayan noqonin bacda fatra ama sanawaad in la fahmo. Intay goorgoor tahay in la fahmo dhalinyaradan waxay u baahan yihiin in la kasbado oo caqligoodii iyo juhdigoodii laga miro dhaliyo. Kuwii kalena waa qolada nooga dhoweyd ee fahmi kara. Mithaal ahaan, arrin aanu ku talagelin ayaa waxaa dhacday. Matalan xalaydan dukaan Tesco aan ka adeeganayay ayaan ka soo baxay. Wiil anigii dharar la eg Iyo mid iga dheer baa taagan. Kii anigay dharar la ekaa baa ila hadlay, wuxuu yidhi: "Adeer, waxaan u baahnay 5 pound oo sarifaan haystaa, inaad isiiso shine ama xaashi yacni." Marka kama waalin, waxaan idhi: "Adeer, waa ku siinayaa." Anuu marka weydiinin sababta ayuu wuxuu yidhi: "Ma jecli inaan haysto coinska." Shantii pound baa marka usoo bixiyo siiyey, 4 pound iyo wuxuu i siiyey 70 pence. Waa ka qaaday, waxaa yidhi: "Intaasaa ka dhiman, mushkila ma leh." Sidii baan uga tegey. Waan weydiiyey marka, waxaan weydiiyey, waxaan yidhi: "Meeqa magacaaga? Meeqa sanaa jirta?" 16 sanaa jiraa buu yidhi. Kii kalean weydiiyey magaciisa, "Meeqa sanaa jirtaa?" baan ku yidhi. Wuxuu yidhi: Waxaan jiraa buu yidhi 17 sano. Marka dhalinyaradii waxba kale ugumaan darin, waan ka tegey. Meel u dhow baan markaa dad la istaagay. Dadkii marka islaan hooye ah ayaa nagu soo leexatay meesha taagneyd. Waxay tiri dhalinyaradaas meesha taagan, iyada meesha cabaar bay taagneyd, waxay tiri: "Dukaanka hor taagan Tescoda ah, qof kastoo soo baxa waxbay weydiinayaan." Marka waan la yaabay, waa u fiirsaday, waa runtood oo Soomaali kaloo soo baxday waxba weydiinayeen. Dhalinyarada markaan kasoo tegayeen qaabkoodaan fiiriyey, waa dhalinyaro qurux dharkooda iyo labiskooda iyo maaragtay ay ka muuqato. Dhalinyaradaha shaarica ama streetka maaha, ama nolosha ka dhacay ama xabsiyada gala ama maaragtay waxyaabahan kale ka shaqeeya ma aha. Kuwaasoo xaafadda aan degannahay ay ku badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala carruurta Allah noo badbaadiyo. Tii marka waxaan arkay inay qof walba la hadlayaan. Waxaan dareemay marka inay dadkii wax weydiinayaan. Oday kaleeto isagana masaajidka ka tirsan baa noo yimi. Asagii markaa gabadhii baa u sheegtay. Markaasa waxaan ku idhi: "Ilmahaas hadda dadka saa u wareysanaya ee lacagta ka guranaya ee guryahoodii dhawaan ka soo baxay ee waalidkoodiian ogeyn, waxaa mas-uulka ah adiga iyo aniga iyo adiga, saddexdeen oo kale ka mas-uula, yaan meel kale la raacin." Marka waxaa la rabaa dadweynihii, ilmihii bad bay ku jiraan, in yacni masaajidadii dhalinyarada kaleeto diinta leh oo kusoo xiri lahayd in lasoo dhaweeyo. Sababta loo soo dhaweynayo waxa weeye, marka hore iyagaa isfahmi karaan oo isku age weye. Marka labaad afkiibay isla yaqaaneen. Marka saddexaad isku dhinac iyo isku wax bay ka hadlayaan, wixii bay la garanayaan. Haddii laakiin dhalinyaradii yaryareed oo maaragtay jaamacadaha ka soo baxay ee ducaadda ahayd masaajidadii laga fogeeyo ama loo diido ee dugsiyaal iyo meelo kala furtaan, gaab baa nagu dhacaya oo taas ayaan maaragtay. Waxaa kaloo jirta 2 usbuuc, 3 usbuuc ka hor xafiis baan ka soo baxay aan ka shaqeeyo. Dhinaca bidixdaan u leexday, waxaan arkay dhalinyaro dhowr iyo toban ah oo magaalada streetkaas lagu yaqaano oo markaa ay kasoo ureyso xashiishaday cabayeen, aan meesha la mari karin. Lamaana hadlin, maana salaamin. Dhalinyaradan kor baan iska naqaanaa, waa ka leexday. Dhinaca kale oo midigtaan u leexday waxaa ka soo baxay hooyooyin islaama ah oo aada moodayso da-doodaan ku qiyaasay intooda badan ayagana tobanayay ahaayeen, 40 jiro ah, oo quruxda ka muuqata aada yaabayso say isu caddeeyeen ama maaragtay say u labisan yihiin. Waxayna ahayd sanadkii maaragtay kala wareegiisii, hadda sanadkan gaalada ay tirsato ayaa kala wareegayay. Marka waxay kasoo baxeen dhinaca midigtaan u leexday, makhaayad raashin fiican samaysa ayay kasoo baxeen. Meeshay ballan ku lahaayeen ma garanayo, ballanta inay sanadka u dabaaldegayeen iyo inay waxyaabaha ay dumarka qaar sameeyaan welcome iyo ay lahaayeen. Waan salaamay, waxaan ku yidhi: "Salaamu calaykum." Waxaan ku yidhi markaa: "Wax kale uguma darine, dhalinyaradeyni waa kuwaan meesha hadda ku socotaan oo dhinaca bidixdaan ka leexday ayay xashiishad ku cabayaan. Ilahay waxaan ka baryayaa caruurta aan meesha keennay ama ku dhalnay inuu Ilahay noo badbaadiyo." Waxayna ku badbaadi karaan maraakista islaamiga iyo masaajidada. Dadka maamula aakhira waa la isweydiinayaa. Waa dad khayr badan, ayaga inay dhiseen bay u badan tahay, ayagaa lagu aaminay, ayagaa haya. Khayrkii ay sameeyeen waxaa la rabaa inay ku daraan dhalinyaradaas inay soo dhoweeyaan. Ayagaa dhalinyaradii fahmaya. Masaajidkana dhalinyarada loo sameeyey ee keliya looma sameynin dadkeena waaweyn keliya inaan ku cibaadaysano. Marka intaasaan xasuustay, intaasaan idila sheergaraynayaa. Ilahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala wixii khayr oo aan sheegnay inuu Ilaahay naga aqbalo, wixii shar oo aan sheegnayna Ilahay inuu naga cafiyo.
Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayr wsala Allahu calaa sayidina.
Amiin. Jazaaka Allahu khayran sheikhuna Sheekh Cabdulqaadir xafidahu llah, xasuusintaanuna xasuusiyey. Waxaan jecelnahay mar walbo inaan ka faa'iideysano mashaa'ikhdeena iyo ducaadeena insha Allah, oo mar walba waqtigooda geliyo si ay ku badbaadin lahaayeen caruurtan iyo si ay ku badbaadin lahaayeen ummadda muslimiinta iyo sidee layskugu keeni lahaa, maxay ahayd, ummadda Soomaaliyeed oo laga dhigi lahaa hal. Marka insha Allah hadda waxaan u gudbayaa insha Allah Sheekh xafidahullah.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Qaari Jaamac, Ilaahay ha ku barakeeyo. Walaal oo nooga yimi Edmonton, ana waxaan joognaa masjidka Daarasalaam, West London, xaafadda Hounslow, walilahi alxamdu, ama Southall, dadku basay yaqaanaan kolley maaratay. Anigu kolley baalki tomtomkayga waxay soo saareen Hounslow tihiin, laakiin waa half half, maasha Allah. Lakin dadku kolley masaajidka wuxuu caan ku yahay Southall buu caan ku yahay, maasha Allah. Walilahi alxamdu. Sheekh imaamkiina waa noo yimi, insha Allah isaguna tacliiqiisa waa uga baahan doonaa. Waxaan halkan aan ka wada hadlayno rabnaa inaan idinla share garayno, maadaama uu adduunku yahay maanta tuulo wada joogta oo systemkii networka ahaa maaratay iyo internetka wax walba laisku gaadhsiin karo. Faa'iido kastoo laga hadlo inay dadka wada gaadhaaba ayaa habboon, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxa aan ahayn arrin qarsoon oo qof kastaa maanta uu dareensan yahay, dhalinyaradii qurbahan ku kortay ama iyagoo yaryar ha yimaadaan ama ha ku dhashaane, ee dhulka qurbaa ah luuqadoodii iyo tacliintoodii iyo dhaqankoodii ay ku yeelatay ahmiyad aada iyo aada weyn, iyo dadkii Soomaaliyeed ee ka yimi dhulkii Soomaaliya Soomaalidu degi jirtay. Soomaalidu dhul badan bay degtaa, waxay degtaa Etoobiya, Kenya, dhulkii Soomaaliya, Jabuuti. Marka waxaan ka hadlaynaa dadka gebi ahaanba Soomaalida, meeshay doonaanba ha ka yimaadaan, walilahi alxamdu. Dadka qurbaha Soomaalida yimi waa dad waaweyn, waa dad iyagu iyo islaamnimadoodii iyo dhaqankoodii islaamnimo iyo afkoodiiba kusoo ilaaliyey Soomaaliya. Inta laga baqayo inay lunto oo dhulka ay yimaadeen dhibaato badan ay u geysataa waa wax kooban. Laakiin carruurtii iyadoo yaryar la keenay ama halkan lagu dhalay, waxaa caddaatay marka loo eego khaasatan bulshada Soomaaliyeed in ay la soo gudboonaatay dhibaato aada iyo aada weyn. Dhibaatooyinkaas oo Soomaalida bulshadeeda dareensan tahay, isla markaana ay dareensan yihiin dowladaha iyo ummadaha Soomaalidu ay martida u tahay. Maxaa yeelay, ilmuhu guriga Soomaaliyeed markuu ka yimaado ee uu tago iskuulka uu wax ku dhigto, iskuulkii iyo ilmihii Soomaaliyeed way isla kadeedmeen oo dhibaato badan baa dhex martay. Maxaa yeelay, ilmuhu fahamka uu iskuulkiisa iyo wuxuu ka helayo waxay ku xidhan tahay siduu guriga uu uga yimi uu yahay guri maaratay aqoon leh. Marka ugu horreysaba ilmihii yaraa markii iskuulkii loo diray, iskuulkii laftiisii baa fahmay xaafadda uu ninkani ka yimaado iyo ilmahan xidhiidhka udhexeeya, dhaqankiisii iyo afkiisii, iyo ilmahan sida homeworka looga soo caawiyo, iyo isla iskuulku xidhiidhka ula sameeyo guriga, sida guriga looga soo jawaabo, iyo guriga iyo iskuulku ilmahan inay isweydaarsadaan koritaankiisa iyo aqoontiisa iyo halkii loogu talagalay. Waxaa dhaca yacnihii waa lagu failgaroobaa markaaba. Mar labaadka ilmihii waxaa ku dhaca wax loo yaqaano identity crisis. Ilmihii iskuulkan kama tirsana, qoyskii Soomaaliga ahaa ee dhalayna kama tirsano, isma af yaqaanaan. Ilmihii waxaa ku dhaca yani aabihii iyo hooyadii iyo gurigii badankooda uu ka yimi, ilmihii yani communicationkii iyo wixii uu la lahaa ee xidhiidha wuu waayaa. Dadkan iskuulkan loo dirayna inuu midabkiisina ka duwan yahay, Islaam ahaan waxaa guriga looga soo sheegay uu ka duwan yahay, isagana maaratay dhibaata kala kulanta. Halkaana ilmihii carqalad kale ayaa timaada. Carqaladda saddexaad, macalimiinta Soomaaliyeed ee badankeeda ee loogu talagelay diintii ilmihii inay fahansiiyaan oo yani iyo maraakista loogu talagalay ilmihi lagu tarbeeyo, 80%, 90% waxaynu odhan karnaa waa dad ka yimi dhulkii Soomaaliya. Ilmahan luuqadiisa iyo dhaqanka uu wato iyo cidduu la sheekaysto iyo internetka iyo ilahu ka cabo ismaaf yaqaanaan. Taasina waxay noqotay caqabad kale oo iya kasii daran. Waxyaabahaasoo dhami waxay keeneen ilmihii Soomaaliyeed in, maxaan ku rahdaa, uu wareero, oo markuu ugu baahida badnaa markiskii Soomaaliga ahaa, qoyskii Soomaaliyeed, hoggaankii Soomaaliyeed, siyaasadii Soomaaliyeed, macallinkii Soomaaliyeed, markuu ugu baahida badnaa inuu waxaasoo dhan uu waayo, oo ilmihii tacliintii uu maaratay ka dhaco, oo aakhirka la ogaado nimanka daraagistayaasha madowga ah ama caddaanka ah ee ama North America jooga ama Yurub jooga, iskuullada carruurta Soomaaliyeed intay booqdaan, ile waa iskuullo loose, waa carruur yacni aan gacanta lagu haynin, inay ka faa'iidaystaan oo halkii loogu talagalay in waxbarasho loogu talagalo. Waxaaba la ogaaday drug lordsku meesha ay ka ugaadhsadaan caruuraha inay tahay caruuraha Soomaaliyeed kuwa ugu badan ee ay helaan. That's why maanta carruurta ugu badan ee jeelasha ku jirta ama Maraykan ama Canada ama Yurub ee daroogada loo xidhaa, khaasatan, maxaan ku dhahda, inta weliba kuwa Ingiriiska ku hadlaa ugu sii daran ayaa ugu sii daran, ama Australia ama Ingiriiska ama Canada ama Maraykanka ugu sii daran, waxa la ogaday inay carruurta Soomaaliyeed yihiin. Arrintaas baa waxaan rabnay marka in wax la iska weydiiyo. Marka guud ahaan horta waxa laga hadlayo in xanuunka marka la fahmo iyo dhibka laga hadlayaa wuxuu yahay baa xalka la helaa. Waa sababtaan ugu dheeraaday inaan yacnihii arrintan yani waxoogaa faahfaahiyo. Marka muhiimaddu waxay tahay aan kusoo gebagabeynayaa, Sheekh Cabdulqaadir Cali Ambere waa noo yimi oo ah hogaamiyeyaasha markiskan aan fadhino, isla markaana imaamka masaajidkana, khadiibkana ka ah, raggii 30 sano dalkan joogay, wax ku bartay jaamaca, maxaan ku dhahay, Islaamiya Sacuudiga kaga soo baxay, luuqaadka Carabiga iyo Ingiliishta maratay isna waan ugu dambaysiinayaa. Guud ahaan talada aniga aan hayaa waxa weeyaan, talada aan hayaa iyadoo kooban, mar haddii dhibaatadu uu kaa yahay, muhiimaddu waxay tahay dadka Soomaalida ah ee carruurta ahi sida carruuryowga kaleba ay u toosan yihiin. 1850kii carruurtii ka timi Hindiya iyo Pakistan ee Ingiriiska colonigii soo raacay waxay degan yihiin masaajidadoodii, iyagoo dhakhaatiira oo mutacalimiina oo garhkoodii leh oo qamiiskii leh, oo yacnihii in badan oo iyaga ka midi ay diintoodii iyo dhaqankoodii ku dhegan yihiin, bay weli qurbihii ku nool yihiin. Maxaa ilmaha Soomaaliyeed ku dhacay? Waayo ilmihii Soomaaliyeedna maaragtay uu u lumay? Ilmihii 150 sano ama 100 sano ka hor Bakistan ka yimi ee qoyskiisu halkan deganaa ee saddex generation ku noolaana uu yani dhakhtarka ugu fiican u yahay, xisaabiyaha ugu fiican u yahay, masaajidka ugu fiican u yahay, mawlana ugu fiican yahay, noloshoodii iyo dhaqankoodii iyo bulshadii ay weli u degantay. Waxa weeyaan waxaa cad oo halkaa ka soo baxaya, ama waalid ha noqoto ama hoggaanka bulshada ee qurbaha jooga ha noqoto ama shuyuukhda qurbaha tagtay ha noqoto, guud ahaan dadkii carruurtan mas'uulka ka ahaa ee qurbaha ugu horreeyey in ay faylgaroobeen oo carruurtoodii ay gacanta, maxaan ku dhaha, lagala baxay ayaa cad. Marka waxaan leeyahay arrintaas si guud oo aan kelimadii laba ahayn in dib loogu noqdo oo ummaddu ay yacnihii tala guud ka yeelato oo fadhiyo guud laga yeesho, haddii laga hadlayo culimo, haddii laga hadlayo hoggaan, bal ee Soomaalida haddii Ilaahay maaratay deganaansha siiyo dadka maanta Soomaaliya jooga in ay xataa arrintaa maaratay qeyb ka noqdaan oo guud ahaan dadkii Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed ee qurbaha joogtay la badbaadiyo oo maraakistoodii islaamigaha lagu soo xidho waa muhim. Waxaan leeyahay marka Sheekh Cabdiqaadir kusoo dhawow. Waxaana ugu muhiimsan waxaa loo yaqaano xidhiirka, communicationka. Carruurtu waxay af yaqaanaan yacni dalalka ay maaratay ku nool yihiin. Waxaa muhim ah in loo helo kaadir iyo dad aqoon-yahana oo carruurtu meesha ay wax ku baratay iyo luuqaday wax ku baratay iyo ummadahay la nooshahay dad dhaqankooda garanaya oo ay u arkaan inay hogaamiyayaal iyaga u noqon karaan oo mutadayiniin ah Oo luuqadoodii garanaya, carruurtiina afgaranaya, oo carruurtu ay dhegaysan karto. Leanna maxaa yeelay dadkii Soomaaliya ka yimi iyo carruurtii halkan joogtay xidhiirkoodu wuu lumay, kii qoyskuna wuu lumay, kii malcaamaduna way luntay, tii masaajkuna way luntay, carruurteenni way walhataa. Marka waxaan isleeyahay sida ugu muhiimsan waxay tahay in loo helo jiilkaa dadkii gacanta qaban lahaayee waxay doonayaan carruurtani fahansiin lahaa, iyagana afgaranayay, facilitygay u baahan yihiin garanayay, wasaa'ilka dacwadee la qaadanaya lafteeda. Inagu wasaa'ilka ay culimadeenu isticmaashiyo madaarsadeenu waa wasaa'ilkaynu Soomaaliya kala nimi iyo hababkii dacwada dadka lagu gaarsiin lahaa. Carruurtani habab ka gedisan bay iyagu u baahan yihiin, oo ama sports leh ama facility leh, siyaabo kale ayaa lagu keeni karaa xarumaha islaamka oo aanu islaamkuna diidanayn. Laakiin systemkan iyo oodahan aynu inagu dhulkii kala nimi carruurtii maaratay mid anfacaysa maaha. Sheekh Cabdilqaadir, bal soo dhowow, Ilaahay ku barakeeyo, jazakum Allahu khayr.
Jazakum Allahu khayran. Hadda insha Allah maqribka baan mar dhow galaynaa insha Allah. 2 daqiiqaan siinaynaa insha Allah sheekha haddii uu nasiixa yar insha Allah nasii karo insha Allah arrinta ku saabsan maxay ahayd dhalinyarada. Marka insha Allah sheekha waqti badan ma jiro insha Allah, marka sheekha u gudbinayna. Tafadal insha Allah.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إلهي subxana wataala idin barakeeyo dhammaantiin dadka dhegeysanaya hawada nagala socda. Siduu wadaadkiiga horreeyaba sheegay, imanka adduunku wuxuu noqday tuulo yar ama qol yarba. Tuulo malaa way weyntiibe, qol yar buu noqday oo inagaa maanta inagoo daafaha adduunka la joogno halkaa ka wada xidhiidhayna. Marka masaladan wadaadada walaalahay ay hortay kasoo hadleen, Sheekh Cabdulqaadir iyo Sheekh Ibraahim ba, waa masalooyin muhima oo la doonayo in uma baahna hadal, waxay u baahan tahay camal, shaqay u baahan tahay in la darso dhibaatooyinkan, waxna laga qabto intaynaan dabar go-in, intaynaan dabar go-in. Waayo dabar go-a laguu sheegayaa maaha micnaheedu inuu Ilahay samada intuu balaayo nagaga soo rido dam ay ina liqda, maaha micnaheedu, laakiin micnaheedu waxa weeyaan in jiilkeennan imika jooga uu u gudbin kari waayo diintiisii iyo thaqaafadiisii iyo dhaqankiisii iyo hiddihiisii uu u gudbin kari waayo jiilkoodii ka dambeeyey. Kadib markaa sidaa ay ummadaasi ay ku socoto. Ilaahay u naxariistee Sheekh Cumar Faaruuq ayaa qolyaha waxay weydiiyeen berigu Sweden joogay, dumarkii Soomaaliyeed wayna dhibeen, waxaanu doonaynaa inaanu ummadaha kale qabqabow aanu guursano. Markaasuu wuxuu yidhi kelimad aada u cajiiba. Wuxuu yidhi intuu cabbaar aamusay, wuxuu yahu dhegaysta, waxaan idiin sheegayaa bui ninka dameer la yidhaahdo ayaa waxaa la yidhi, dameerow, marka aad dameerta wax ka doonto waa tanay ku dhibto, ay ku cadaabto, ay nafteeda isugu kaga keento, ee cabaadkaaga laga baxo, maxaa ku dhibay? Ee dadkaa qabqabowee baqlaha iyo geenyooyinka iyo maxaa isaga doonan weyday ee rabshadan uun ku duldhigay? Wuxuu yidhi, niman yahow, rabshada iyo tacabka iyo waxaa aragteen waxaan u marayaa dirka dameer yaanu dabar go-in, dirka dameer yaanu dabar go-in. Marka anigu dadkeena Soomaaliyed waxaan leeyahay ima kelimadaas dirka dameer yaanu dabar go-in waa kelimad aad u qiimo badan oo la doonaynu aada u fahno dhammaanteen. Micnaheedu ay tahay inaynu isu samirno, in aynu dadkeennu inagu isguursanno, inaynu isku dayno inaynu isfahanno si aynu u dhalno wax la garanayo. Laakiin haddii uu keeni hore haafkaas noqdo, kasii sheeya quarter buu noqon doonaa ama afar qaybood qayb, saasaynu ku soconaynaa.
Laakiin waxa weeyaan haddii aynu isdugsano, waxa laga yaaba Ilahay wuxuu naga badbaadiyo. Marka waxaynu ku badbaadaynaa waxa ay tahay ee naftayda idinkeeda xusuusinayaa in horta bal guurka ummadaha kale aynu iska dayno. Taasi waa midda labo. Midda labaad, in aynu ubadkeennan iminka jooga ee aynu arkayno dhibaatooyinka jira ee hore loo soo sheegay, in xaggii macallinkii khalal ka jiro, xaggii waxbarashadii khalal ka jiro ama dhib ay ka jirto, xaggii dhaqankii ummadihii kale ay dhib ka jirto, in ilmaheenu noqday double personality, inuu yeeshay laba shakhsiyadood ama infisaam shakhsiya ay ku dhacday. Markuu ina ag joogana uu Cali iyo Maxamed yahay, markuu ummadaha kale dhex joogana uu Mow iyo Maak uu yahay. Marka taana waxaynu kaga badbaadi karnaa innaga oo wax badan saxna habka wax dhigidda, habka wax u sheegidda iyo dhalinyarada iyo isfahankeenna. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.